Hawshan hawl aanu u barannay in gacan ku dhigna naga baxsado ama aanu dhayme u samayn weyno ciddii gacantayadu gaadhay ma ahayn. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa qabiilka la yidhaahdo Reer Yoonis oo markii horena si milge iyo maamuusle noogu yimi, ballantii aanu qaadannay ee 12-ka ahaydna rumeeyey, sharaf ku dhammaystay, iyadoo ilaa 5 maalmood dhaaftayna yimi, muddo dambe la siiyey, noo suuro geliyey inaannu jaaniskaa hello inamadaa nala ka fikiyey ee la fogeeyey ee qarashka lagu bixiyey. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha noo soo fudaydiyey dantii aanu lahayn iyo duruuftii nagu gadaanayd ee ahayd eedaysanayaashii bisha 8deedii degmada Rugay maxruumkii ku dilay. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa, annagoo intaa baadi doonahayn, juhdi badan ku bixinnay, dhibaato badan aanu iska faydaynay. Ilaahaasaa mahad leh. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa xalay dal badan baan maray, aniga iyo raggi weheliya. Meesha la yidhaahdo Yub baanu marray, waxaanu marray Hadaaftimo, waxaanu marray meesha la yidhaahdo Badhan, waxaanu ku dhowaanay Ceel Doofaar. Ilaahay nimankaa wuxuu nagu soo guuleeyey magaalada la yidhaahdo Mindhicir, magaalada la yidhaahdo. Nimankaa Ilaahay wuxuu ku karaameeyey oo aanu mahad ballaadhan uga haynaa nimanka la yidhaahdo Warsangeli. Anigoo aan kala gurayn Warsangeli, reerkaa la yidhaahdo Warsangeli aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa dad aanu walaalanahay. Baadida ninka kuu qabtaa dadka waa kaa xigaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqaynaa, hadday saraakiil dawladda a leeyihiin iyo hadday madax dhaqameed leeyihiin iyo hadday siyaasi leeyihiin iyo haddii mid aanu dhallay ay leeyihiin iyo haddii mid halka naga raaca oo nala howlgalay ay leeyihiin, intaba wuu mahadnaqaynaa. Culays bay naga rogeen, wixii aanu u oomanayn ee u baahnayn bayna siiyeen oo inamadayadii ahaa. Dalka intaa leeg baanu marray. Ardaa markay joogeenoo intaa inoo jirana waa tegi kari weyne. Waa laba geedoo isu muuqda, Ceergaabo iyo Ardaa. Sababtaan u tegi weynena waxay ahayd halkanba waxaanu ku tagnay ilaa guryaha reeraa ma baadhaynay. Cid baa ka howlgashay, cid baa hawshaa waayeel nagaga ahayd, cid baanu mahadnaqaa u haynaa. Ciddaas waxaanu leenahay Ilaahay baadidiinna ha xafido. Sharaf baa noo samayseen, gunnimaannu ka baqaynay. Qodobka kale waa markii koowaad aanu gacan ku dhignay intaa doonno haddaanu nahay reerka la yidhaahdo Cabdixaamid. Iyagaaba iska iman jiray kii Ilaahay wax la kulmiyo. Kuwanu laba arrimood ay isku dareen dareen weyn bayna gelisay. Waa marka koowaade reeraan waxbaba naga dhaxayn, tolnimo waxaan ahayn oo aanan godobtayadu isgaadhin oo aanu tolnahay oo aanu degaan kala fog degno ayay gacantoodu gaadhay. La yaab bay ahayd. Waxaa kaloo la yaab ahayd nin Cabdixaamid oo carara intuu wax galo oo sidaa loo baadi goobo oo juhdi lagu bixiyo. Waa raggii koobaad. Intaaba Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Hawshan hawl aanu u barannay in gacan ku dhigna naga baxsado ama aanu dhayme u samayn weyno ciddii gacantayadu gaadhay ma ahayn. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa qabiilka la yidhaahdo Reer Yoonis oo markii horena si milge iyo maamuusle noogu yimi, ballantii aanu qaadannay ee 12-ka ahaydna rumeeyey, sharaf ku dhammaystay, iyadoo ilaa 5 maalmood dhaaftayna yimi, muddo dambe la siiyey, noo suuro geliyey inaannu jaaniskaa hello inamadaa nala ka fikiyey ee la fogeeyey ee qarashka lagu bixiyey. Waxaan leeyahay maanta raggii raggaa fikinayey, war Ilaahay ka cabsada, ama reerka ha noqdo ama reeraha kaleba ha noqdee. War Ilaahay ka cabsada oo nin wax geystay, ninkii wax tarayow amniga ku soo sinoo amniga ku soo xiray. Alxamdulilah, maantaba ammaankay ku xiraysan yihiin. Bahal iyo birsoolba waxay u ahaayeen bankay u yiileen, wax waliba way hunguroonayeen. Maanta alxamdulilah iyagana waxaanu ka soo saaray naar.
Jannaanu keenay maanta. Qofku xilligu dhimanayo Ilaahay baa og. Waxaasoo dhan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Iminkana waxaanu leenahay tolkayo reer Yoonis, haddana diyaar baanu idiin nahay, waa idin soo dhowaynaynaa. Wixii naga dhexeeyaanu isugu iman lahayna saaka waa goobjoog. Aad baanu u faraxsannahay. Ilaahay wax dambe inaguma keeno. Waxaanu leenahay Ilaahay wax dambena inaguma keeno, waxaana inaguma xumayo. Reer Yoonisna intaasaan leeyahay tolkayo, guddida nabadgelyada iyo ciddii arrintaa nagala shaqaysay ee wanaagga ugu shaqaysaba aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ciddii naga garab shaqaynaysay oo xumaanta ka gashayna Ilaahay ha soo sakhiraanu leenahadoo wixii dambe ha ka dhowro, hana is ilaaliyeen. Wasalaamu calaykum.